الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, xildhibaanada qaranka, xildhibaanada dowlad goboleedyada, wasiiradii, wasiir ku-xigeenada dowlad goboleedyada, agaasimayaasha, marti sharafta kala duwan, ardayda qalin jebinaysa, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dabcan maanta maalin aada noogu weyn, aada noogu qiimo badan, maskaxdeenna aan marna ka baxaynin waaye inaan idinku wada marti qaadno, inaad nagala markhaati noqotaan arday sanadii wax soo baranayay, dhammeeyeen dhammaan shuruudihii u dejisnaa jaamacadda qeybteeda akadeemiyada, in maantay aan ugu hambalyayno, bogaadinno, maamuusno, sharaf iyo karaameyn u samayno xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh. Dhammaan inta xafladda nagala soo qayb gashay, waqtiga noo soo hurtay, anoo ku hadlaya magaca maamulka, macallimiinta iyo dhammaan shaqaalaha iyo ardayda jaamacadda, waan idiin mahad celinaynaa. Dabcan jaamacadda waxay leedahay saddex heer: heerkii aasaaska, heerka hadda ay taagan tahay iyo hiigsiga oo meesha aan u soconnaa. Waxay ka bilaabatay macad yar 2010-kii, bixiya tababarada caafimaadka, dhaqaalaha iyo tiknolojiyada. Waxay u biyo shubatay baahiyo iyo duruufo iyo xaalado jiro markii dadkii maamulkii iyo asaaskii jaamacadda lahaa arkeen in jaamacad ay noqoto. Waxay gaartay heerkan maanta aan taagannahay oo ah in dufcadii koowaad oo shan kuliyadood oo jaamacadda ay bixiso laga qalin jebinaayo, dufcadii koowaad ay soo baxayso. Dufcada koowaad ee maanta qalin jebinayso oon xafladooda goobjoogga u wada nahay waa 178 arday oo rag iyo dumar ah, ka kooban shan kuliyadood, siddeed takhasus oo kala duwan. Aragtida jaamacadda maalinkii la aasaasayay lagu aasaasay waxay ahayd bixinta waxbarasho sare leh asluub iyo dhaqankii waxbarashada. Ardayga dabcan aragtida jaamacadda ay ku dhisantaha waxay tahay ardayga inaan la siinin keliya aqoon, laakiin loo raacsiiyo laba shay oo muhiim u ah waxbarashadiisa: mid waa akhlaaq, midna waa xirfad. Marka jaamacadda waxaan rabaa inaan idinkaga markhaati dhigno 178-da arday ee maanta jaamacadda ka qalin jebinayso, xafladoodana goobjoogga aan u nahay, anshixii iyo xirfaddii iyo aqoontii intaba dadka ha kala duwanaadaan hadday rabaan, laakiin heer aan ku qanacsannaha oon isleenahay ilaa had waa qofagarayseen, waa daboosheen inaan gaarsiinay. Waxaa aragti kuwa ugu muhiimsan jaamacadda u ah, marka bixinta waxbarashada laga tago, kaalmeynta iyo dhiirigelinta ardayda Soomaaliyeed ee u baahan waxbarashada. Waana taas midda maanta suurtagal nooga dhigtay inaan dufcadii koowaad aan soo saarno, dufcado badan oo ku xigane dabcan jaamacadda ay joogaan ay dhiganayaan, iyadoo aan ku garab istaagnay ardayga duruufaysan, xaaladihiisa ay adag tahay, duruuftiisa iyo xaaladihiisa sida ay tahay inaan ugu garab istaagno, u garab qabanno. Weli ma dhicin, mana dhici doonto, mana rajaynayno arday duruuf dhaqaale darteed in waxbarasho uga helo asagoo jaamacadda Himila imaado. Waana dabcan aragti, waana aragti maamul iyo macallin aan isla wada qabno, inta ardayga lagu kaalmeyn karo, lagu dhiirigelin karo, lagu taakulayn karo, lagu garab istaagi karo inuu waxbarto. Dabcan wax naga go-an waaye. Waxaan u soconnaa Adduunku wuxuu ku horumaray oo kulligeen aan ka wada markhaatinahay aqoon iyo cilmi waaye. Halka hub ee looga gudbi karo faqrinimada, looga gudbi karo iscolaadeynta, looga gudbi karo musuqa, looga gudbi karo dib u dhaca, looga gudbi karo waxqabsi xumada, aqoon waaye. Saas darteed marka Jaamacadda Himilo, maamul, macallin, aasaase, shaqaale, dhammaan waxaan isku wada waafaqsannahay waxbarashadaas iyo aqoontaas inaan bixinno, iyadoo marna aanan ka tanaasulaynin, marna aanan laga tegaynin asaasiyaadkii ahaa ilaalinta anshaxa waxbarashada. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo ardayda maanta ay qalin jebinayso. Dabcan waddanka markuu burburka galay, waxyaalaha la tilmaamayo waxaa ka mid ahayd qof ayaa waxbartay, jaamacaduu ka baxay, laakiin markii burburka la galay aqoontii iyo waxbarashadii wuxuu iska dhigay dhinac, wuxuu aaday qabiilkii iyo qabyaaladii. Way hoggaamin weysay aqoontii, waxaa hoggaamisay wax aqoontii iyo cilmigii lid ku ah oo qabyaalada. Dhakhtarkii dhakhtarnimadii iyo anshaxii dhakhtarnimo lasoo baray way hoggaamin weysay, waxaa hoggaamiyey wax aad u liito oon dhaqan iyo cilmi iyo aqoon midna tilmaamaynin oo dhibaatayn ah. Aqoon-yahankii, dhaqaalayahankii, beerayaqaankii, kalluumaysigii, field walba oo aan soo baranay, cilmi walba oon soo baranay, aqoontii iyo cilmigii wixii ayna baraysay oo ethicska ahaa dhinacaan dhignay, waxaan aadnay wax cagsi ku ah. Waana taas midana na gaarsiisay inaan si dhammaystiran u burburno. Alxamdulilah, maantay dib u kasbashaan samaynay, dib u soo noqoshaan samaynay, waa soconaynaa, waa dhaqaaqaynaa. Waxa aan ardaydeena qiimaha leh kula ku dhiirigelinaynaa, dardaaran iyo sahay aan oga sii dhigaynaa. Intii dabcan jaamacadda joogeenna joogto aan ugu wadnay waxay ahayd waxa aan baranay cilmi keliya yuusan noqon, cilmi akhlaaq leh, cilmi dhaqan leh, cilmi anshax leh, cilmi dadnimo leh, cilmi muwaadinnimo leh, cilmi ujeeddo iyo meel uu u socdo leh. Waa inaan dabcan waa helnay, waa haysanaa, waa inay noogu salaysnaataa ilaa aan ka dhimanayno. Waa in aan ku dheganaanaa taas, waa inaan haysanaa aragtidaas insha Allahu tacaala. Jaamacadda hiigsigeeda iyo meeshay u socoto waa ku bilownay, waana ku dhammaynaynaa. Waa dhiirigelinta ardayda, ka qayb qaadashada mujtamaca iyo bulshada Soomaaliyeed horumarkooda iyadoo la adeegsanayo aqoon, insha Allahu tacaala. Inta hadda jaamacadda aan dhismaheeda iyo shaqadeeda iyo hawsheeda ay soo socotay, waxbarashada iyo daraasada jaamacadda marka laga tago, waxyaalaha kaloo qabsoomay waxaa ka mid ahaa ka qayb qaadashada abaarihii waddanka ka dhacay, oo tii hadda ugu dambeysay ee 2017-kii dhacaysay ay ahayd, oo ardayda iyo maamulka iyo macallimiintaba ay ka qayb qaateen gurmadkii abaarahaas. Waxaa ka mid ah bixinta campaign caafimaad ama olole caafimaad oo ardayda kuliyadda caafimaadka ay dhigato joogto ay u sameeyaan. Waxaa ka mid ah tababaridda ardayda dugsiyada sare ka soo baxayso ama kuwa dhigtaanba. Waxaa ka mid ah tababaridda macallimiinta dugsiyada hoose kuwa sare dhigo, oo ayadana dabcan looga qayb qaadanayo horumarinta waxbarashada aasaasiga. Macalin wasiir, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala jaamacadda aragtidaas inaan kusii hogaamino, aragtidaas inay kusii socoto. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala mujtamaceenna waxyaalaha ay ku soo noolaanayaan waxa ugu weyn oo isku keenaayo waxbarashada waaye. Dhiirigelin dhammaystiran bahda waxbarashada in la siiyo, waxyaalaha qalbiga dhaawacayo ee maaragtay ii sheeg halganka adag ee waxbarashada dadka soo maray quluubtooda dhaawacayo, xanafta yeelaayo. Waa rajeynaa insha Allahu tacaala siyaasi iyo aqoon-yahan intaba inta laga fogaan karo in laga fogaado. Dhowr iyo 20 sano oon burbur baaba aan kusoo jirnay, meelaha aan ka dhisannay oon ka kobcayno, oon ka weynaanayno, oon ka xoogaysanayno, oo mar walba inay noo taagan tahay ay muuqanayso waxbarashada ka mid ah. Waa rajeynaa insha Allahu aasaasayaasha ama dib u aasaasayaasha hanaanka waxbarasho ee Soomaaliya way joogaan, qaarkood ayagoo shaqada waday ku wada dhinteen ay ku maaragtay naftooda ay ku waayeen. Waxaan rajeynayaa inta dhimatayna baal dahaba inna loogu qoro, inta noolna lagu dhiirigeliyo.
Waxbarasho la'aanteed waa nolol baaba'san waay. Nolosheenna waxaa asal iyo asaas u ah in wax la barto. Waxaan rajeynaya insha Allah waqti badan khudbadan ku talagalay way jirtaa, laakiin taan ku talagalay waxaan jamac u joojiyey waktigii iyo waktigii barnaamijka noo bilaabanayana dib u dhac uu nagu imaaday. Waktigii aan ku talagalsanayn inaan gabagabeynana inaan wax ku darsanayn ay u muuqataa. Mas-uuliyiinta sharafta leh ee waqtigooda noo soo huray ee noo dhabar adeegay aadaan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ardayda waktiga ay ku imaadeen iyo siday usoo xaadireen ardayda qalin jebinaayo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan leh. Marti badanaa meeshaa noo fadhiso oo hay-ado iyo organisationno kala duwan iyo shirkado ka socdo, mudnaa inaan halkan soo istaajino, mudnaa inay kelimaadna dhahaan. Waktiga iyo duruuftaas waxaan rajeynaya inay noogu cudurdaaraan. Waxaa jooga maamulayaal iskuullo, waxaan rajeynaya ayagana saas oo kale inay cudurdaar noo sameeyaan. Waxaa joogo mas-uuliyiin maamul goboleedyo ka socdo, wasiirro iyo xildhibaano ka kooban, agaasimayaal leh. Waa mudneedeen inaan halkaan idin soo istaajino. Waa idinka cudurdaaranayna, waan idinka raaligelinaynaa waktigii iyo xaalkii iyo qaabkii iyo nidaamkii laydinkugu talagalay inaan idin siin weyno. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo shirkado muhiim noo ahaa oo intii dabcan jaamacadda ay shaqaynaysay wax badan garab istaag iyo wada shaqaynay naga dhexeeyeen, oo ayagana dabcan halkaan aan shahaado sharaf ku guddoonsiin doono. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celiyo tiimka qabanqaabada xafladdan qiimaha badan leh ee maanta iskugu soo agaasimay, ee noo waqti noo geliyey, ee ilaa hadda taagan, oo tiimka brotocoolka oo Injineer Axmed Cabdiqaadir Hantiile uu hogaaminayo. Waktiga iyo maaragtay juhdiga ay geliyeen shaqadan inay dhisaan noogu qabsoonto, ayagana waxaan leeyahay aada u mahadsan tihiin arday iyo macallimiinba. Si guud ahaan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan leh ee maantay nagala soo qaybgalay. Ardayda dabcan insha Allahu tacaala waa sidii hore loo sheegay, waxbarashadii ma dhammaanin, heeraa dhammaaday, heerar kale kusii xigi doono. Heerarkaas kusii xigi doonana waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in horey loo sii wado. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hay-adda Bisha Cas oo mas-uul ka mida mas-uuliyiinteeda, Ustaad Caseer, uu nala joogo. Marka asagana aadaan ugu mahad celinayaa wada shaqayn iyo howl weyn naga dhexaysay iyo waqti ay noo soo hureen ay dabcan maaragtay isheegaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan aniga hadalkayga intaas kusoo gabagabeeyo. Waxaan halkaan rabaa inaan ka soo wada dhaweyno oo aan si sharaf iyo xormo iyo qiimo iyo qadarin mudanba aan u soo wada dhaweyno wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, xildhibaan ahna xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliyeed, Mudane Faysal Cumar Guuleed, oo aan rajeynayno insha Allahu tacaala inuu xafladda noo soo gabagabeeyo. Geliyey ee ilaa hadda taagan oo tiimka brotocoolka oo Injineer Axmed Cabdiqaadir Hantiile uu hogaaminayo. Waktiga iyo maaragtay juhdiga ay geliyeen shaqadan inay dhisaan noogu qabsoonto, ayagana waxaan leeyahay aada u mahadsan tihiin arday iyo macallimiinba. Si guud ahaan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan leh ee maantay nagala soo qaybgalay. Ardayda dabcan insha Allahu tacaala waa sidii hore loo sheegay, waxbarashadii ma dhammaanin, heeraa dhammaaday, heerar kale kusii xigi doono. Heerarkaas kusii xigi doonana waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in horey loo sii wado. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hay-adda Bisha Cas oo mas-uul ka mida mas-uuliyiinteeda, Ustaad Caseer, uu nala joogo. Marka asagana aadaan ugu mahad celinayaa wada shaqayn iyo howl weyn naga dhexaysay iyo waqti ay noo soo hureen ay dabcan maaragtay isheegaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan aniga hadalkayga intaas kusoo gabagabeeyo. Waxaan Halkaan rabaa inaan ka soo wada dhoweyno oo aan si sharaf iyo xormo iyo qiimo iyo qadarin mudanba aan u soo wada dhoweyno wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, xildhibaan ahna xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliyeed, Mudane Faysal Cumar Guuleed, oo aan rajeynayno insha Allahu tacaala inuu xafladda noo soo gabagabeeyo.